Wafdiga la socda, maamulka degmada, warbaahinta iyo shacabka reer Wadajir dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sanaan kadib, waa qayb kale oo maanta mashaariicdii duqa magaalada u yimid degmada Wadajir ka mid ah. Waa dhagax dhigga soolar samaynta waddada ee ah waddadii ugu horreysay ee xilliyadii horumarinta uu ka sameynaya waddooyinka ugu horreeyey hirgalay ee dowladda hoose iyo shacabka reer Wadajir iyo ummadda Soomaaliyeed oo iskaashanayana ay ku guulaysteen, astaana u ah muxuu ahaay waxqabsiga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxqabsiga ummadda ku nool gobolka Banaadir horkacayo duqa magaalada Ustaad Madaale uu muxuu horkacayo. Maanta waa qayb kale oo horumarinteedii ka mid ah, waa samaynta nalalka ku shaqeeya cadceedda oo laga hirgelinayo halkan. Nalalkan waxaa noogu deeqay hay-adda la yidhahdo NIS Foundation, mahadax ka gaarto. Sidoo kale suridooda waxaa iska kaashanayo isla gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka degmada Wadajir. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya inta ka qayb qaadatay. Waxaa surayso shirkadda Furqaan la yidhaahdo oo ku surayso lacag gaarayso $28,000. Lacagtaasi waxay ka kala timid qaybaha kala duwan ayaan muxuu ahay ka raadinaynaa. Duqa magaalada mahada ka gaartee qayb xoog leh ayuu lacagtaa ka bixiyey dowladda hoose. Sidoo kale $2,000 shirkadda Furqaan ayaa muxuu ahay noogu deeqday. Inta soo hartana waxaan rajaynaynaa shirkadaha halkan muxuu ahay degan iyo shacabka degan iyo ummadda ka faa'iidaysan doonto inaan muxuu ahay la bixi doono oon dhammaystiran doono haddii la yidhaahdo. Muxuu ahaa cadceedan iyo nalalkanna waxaa noogu deeqay muxuu ahay daatadooda iyo iyaga waxaa noogu deeqay hay-addaas aan idiin sheegay. Suritaankoodana dowladda hoose iyo gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir dadkeeda ayaa iska kaashanayo. Aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa, aad ugu mahadsan yahay. Waddadan runtii waa waddo aad iyo aad astaan ugu ah waxqabsiga ummadda, uuna ku tilmaaman yahay guddoomiyaha madaalaha ah ee gobolka Banaadir, muxuu ahaa Sheekh Yuusuf muxuu ahaa Madaale, looguna magac dira magaciisa. Anna soo dhawaynayno, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Leh ee duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdiga la socda oo guddoomiye ku-xigeenadu ka mid yihiin, dhammaan bulshooyinta reer Wadajir, bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, maanta waxay noo ahayd maalin weyn, maalin uu duqa magaaladu soo kormeerayay degmada iyo howlaha ka socda, maalin la dhagax dhigaayey lana furaayey mashaariic kala duwan oo degmada laga qabtay iyo kuwa laga qabanayo. Halkan aad u jeedaan waa suuqii weynaa ee degmada Wadajir, qayb ka mid ah oo lagu sameeyey dib u habayn.
Waxaad dareemaysin xilliyadii dambe, wakhtiyadii dambe, in suuqyada magaalada Muqdisho duqa magaalada uu amar ku bixiyey in waddooyinkii loo bixiyo, la qurxiyo, la hagaajiyo. Waa fulintii amarkii duqa magaalada oo kiirgal halkan suuqii oo la hagaajiyey, waddooyinkiisii la bixiyey, la toosiyey, la dhisay si muxuu ahay casriya oo la jaan qaadi karto maanta teknolojiyada iyo nidaamka adduunka ka jiro loo dhisay. Duqa magaalada mahadi ha ka gaarto, maanta ayuu xarigga nooga jaray. Kelimadii isaga ayaan siinaynaa. Warkeena wuxuu ku kooban yahay soo dhowaada. Hawsha halkan maanta loo joogana waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sala allahu alay wasalam, bacd dhammaan mas-uuliyiinta ila socotay iyo maamulka degmada Wadajir iyo ururka haweenka degmada Wadajir, bahda saxaafadda, waxaan leenahay maanta fursad ayay noo tahay in awaamirtii aan bixinnay dib u habaynta suuqyada iyo u furista waddooyinka iyo u samaynta ceelbiyoodyada oo markii deb ka kaco oo debdemiska uu biyo ka qaada karo. Degmada Wadajir degmooyinka ugu horreeyey oo ku guulaystay ayay horta ka mid tahay. Marka degmada Wadajir waxaan leenahay guulaysta. Intaa kadib waxaan maanta xarigga ka jarnay suuqii degmada Madiina qayb ka mid ah oo aan ku samaynay dib u habayn, isla markaasna ay horteyda ay ka muuqato haantii aan ugu tala galna biyaha inay ka qaataan haddii suuqa gubta debdemiskii. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waa maslaxada shacabkayna, waa maslaxadda ummaddan deggan magaaladan Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Maanta suuq yara ka habaysan cashwaa'igii isku dhex yaacsanaa, suuq waddooyinkiisa ay furan yihiin, suuq ay ku ag taallo haantiisi biyaha, waxaan leenahay waa fursad. Degmada Wadajir waxaan leenahay runtii amar kastoon bixinnaba waa degmada ku guulaysatay inay ugu hormarto. Waxaan bilownay oon canshuurihii guryaha mar kasta kaalinta ugu horraysay geli jirtay ama kaalinta labaad. Waxaan bixinnay dirisayntii. Maanta degmada Madiina waxaa laga heli karaa oo ugu xaraysan database-ku ugu wada xaraysan dhammaan deegaankan degmadan Wadajir dadka deggan iyo guryaha ku yaallo. Allaha u naxariistee, waxaan hubaa nin rag ah, waxqabad leh, mas'uul ah inuu ka geeriyooday xogeyihii degmada Wadajir. Waxaan alluuga baryaynaa maanta in Ilaahay u naxariisto, jannadii Fardowsa uu geeyo asiga iyo wiilashii la socday. Kuwii dilay ee maaragtay dhagarqabayaasha ahayna waxaan leenahay Ilaahay cimri deg deg ayagana Allah ku rido ayaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.